Waa Sanaag, waa Ceerigaabo, waa ammaan, waa meel dadkiisa iyo ummaddiisu ay ogoshahay, laakiin ay diidan tahay xumaantii iyo boobkii iyo dhacii ka dhacay dalka. Kulmiye marka hore dalka waxba kagama tegin, bad berri meel waxba kagama tegin. Muxuu soo korayaa imanka? Wuxuu soo Muuse muxuu soo korayaa imanka? Tii hore waxba ka hela waayey, tii hore u dhici waayey, tanna boob buu ku shubtay. Xal xaaraani mirig xalaala ma dhasho.
Waxaanu kaloo isla qaadanay ama laisla gartay maamulkaa Muuse Biixi uu hogaaminayo inaanaan la shaqayn, markaana laga yeesho ama laga fekero in si deg dega shir loogu qabto gobolka Sanaag, ay isugu yimaadaan taageerayaasha iyo siyaasiyiinta xisbiga Waddani.
Wixii halkaa ka dhacay Somaliland talaanu iskaga noqonayna, tala qaran baanu ka yeelanayna oo wadariyaysan kasta. Halkan waxaan ugu baaqanaa taageerayaashii awoodooda laayin kari waaye yaa inay halkan noogu yimaadaan, gogashana halkaanu dhigaynaa.
Waxaanu leenahay shir ayaa halka gogosha aanu ku dhigaynaa. Gogoshiisi waxay taallaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu ugu baaqaynaa ciddii ka tirsanayd xisbiga Waddani lixda gobolba, halkanaa gogoshuu taallaa.
Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo gobolka Sanaag. Waxaan ayiidsanahay raggii halka ka hadlayey dhammaantood hadalkii ay soo jeediyeen ee ahaa, yacni maaragtay, wixii dhacay 13-kii bishii Nofembar.
Inaan u jilci mayno boobka, u jilci mayno Kulmiye, halkayni baynu ka wadaynaa insha Allah. Waxaanu noo rajaynayaa doorasho xaq iyo xalaala inaynu heli doono.
Waxaan leeyahay doorashada gacankurimiska ah ee boobka ah, haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, waxaannu ka yeelan doonnaa talo adag oo midaysan, mana aqbalayno mana yeeli doonno. Ciidamada xooggan ee lasoo duldhigay Sanaag, war Sanaag dhibi kama taagna. Ciidamada xooggaa ee dhibta badan loo keenayna ha nalaga dulqaado.
Doorashadii ka dhacday 13-kii ka dhacday dalka ee la boobay ee xaaraanta ah ee sida loo boobay la ogyahay inanaan la shaqayn doonin.
Iyagiyo komishankooduba waxay noqdeen waxaan la garanayn oo booba, boobkaasaa la taliyeynaya laleeyahay waanu hambalyeynaynaa. Ma aha hambalyo, waa in la tacsiyadeeya.
Mowqifka aanu ka qabnaa haddaanu nahay Sanaag Waddani waxa weeye doorashadaas inay ahayd doorasho la boobay oo xaqii dastuuriga ahaa ee ay dadku ay lahaayeen ee ay ku doonayeen isbeddelka in la majar habaabiyey oo la musuq maasuqay.
Ciidamada waxaan ka leeyahay, war Nuux Taaniyow, ciidamada adigu ma lihid, inan walba annagaa keennay, qorigiisa annagaa leh. Haddii laga dayn waayo riwaayadda, haddii laga dayn waayo, dee nin inan waliba, oday waliba inankiisa iyo qorigiisii buu kaxaysan.
Haddaannu nahay bahweynta xusbiga Waddani, arrintii halkaa ka dhacday waxbaannu ka tirsannay, gogol iyo shir baannu ka yeelanaynaa. Wixii soo gaadhi kara gogoshu Ceerigaabay taallaa, go'aan rasmiga baannu ka qaadan doonnaa.
Waxaan marka hore halkan ka cambaaraynaya cadaalad darradii xumayd ee ka dhacday caasimadda Hargeysa ee ku kaceen komishinkii qaranka, waayo xilkii loo idmaday ee ummadda u dhiibatay iyo ammaanadii ay u dhiibteen way barbar mareen. Cadaaladdii god baa lagu riday.